Albaaquun, les autres iyo intii kale. Intii kale waa maxay? Intii kale waa inta sakaraadayso, waa maanta sidaan u badannahay. Wuxuu: les autres procurent au despote sa force et sa richesse. Inta soo hadhay waxayba siiyaan keligii taliyaha tamar iyo hanti bay siiyaan. Il dispose d'eux à sa guise. Siduu doonuu ka yeelaa. Quand il les enferme, marka uu xidho, il célèbre sa fermeté. Waxay sacabka u tumaan geesinimadiisiyo adeegiisay sacabka u tumaan. Quand il s'empare de leurs biens, hantidooda markuu qaatana, il remercie de les laisser en vie. Waxay ku yidhaahdaan: "Keligii taliyow, waad mahadsan tahay. Annaga haddaad iska qaada xoolaha iyaga, haddaad qudhi uu noo daysay, nafta noo daysay, waad mahadsan tahay." Quand il les humilie, il salue sa grandeur. Markuu bahdilana, weynidiisa ayay sacabada u tumaan. Quand il les dresse les uns contre les autres, markuu isku dirana, ils sont fiers de sa politique. Waxay ku faraxsan yihiin sidaa wuxuu maamulay. Quand il dilapide leurs biens, hantidooda markuu boobana, ils disent qu'il est généreux. Ee dib ugu qaybiyana, waxay yidhahdaan waa qof gacan furanoo waa deeqsi. Quand il tue certains d'entre eux, marka uu dilo qaar ayaga ka mida, et pas tous, dhammaan muu dilin, inbuu soo reebay, il les considère comme clément. Waxay ka soo qaadaan inuu yahay qof naxariis badan. Quand il met en péril, markuu halis geliyo, ils obéissent par crainte de ses reproches. Way isdhiibaano, waxay ka baqayaan ayaga inuu canaanto. Isagaa halis geliyey, haddana waxay ka baqayaan ayaga inuu canaanto. Et quand quelques valeureux se dressent contre lui, qaar haliyeeye ah marka ay ka hortagaan nidaamkiisa, ay ka hortagaanna, wuxuu yidhi, il les combat comme s'ils étaient des brigands. Wuxuu la dagaalamaa si waxay yihiin tuugoo kale. Marka les gens du commun, dictatorka iyo aqoon-yahanka ayaa u dhexeeyaan. Les autres-na waxaa iskale dictatorka iskale. Qodobka ugu dambeeya ee shanaadaan kusoo gabagabaynayo, wuxuu yidhi qofka keligii taliyaa, wuxuu yidhi, u baqaa, u baqaa. Sidoo kale maxaa baqa? Inta uu gumaysina, wuxuu yidhi, way baqaan. Shacbiguu haystana way baqaan. Isna uu baqaa oo uu yaaban yahay, gooni buu u baqaya, ayaguna gooni bay u baqayaan. Isagu muxuu ka baqaya? Wuxuu isagu wuxuu ka baqayaa la révolte des gens et de sa cour. Dadku inay kacaan buu ka baqaya. Goormaa laguu kici? Ma berri, ma sahan dambe, masaakuun bulshaduu ka baqaya. Iyo wuxuu ka baqayaa sa cour, intii ku meersanayd isaga, intii ku meersanayd buu ka baqaya, waayo waa inta ugu dhow ee la joogtaa. Way fahmeen ficilkiisay, arkeen hadalkiisay, dhegaysteen inuu waxba hayn bay arkeen. Ayagana uu ka baqaya. Wuxuu yidhi bulshaduna way baqaysaa. Maxay ka baqaysaa? Sababkay u baqayaan oo maxay? Wuxuu yidhi waa l'ignorance. Adduun buu uruma hayaan, waxba ma kala ogaba. Qofkan haystaa ee keligii taliyihii cilmi uma laha, garaad iyo garasho uma laha. Shan qodob baan kusoo duuduubay. Keligii taliyuhu aqoonta siduu u galaa? Koo, waxaan lagula dagaalamaa. Laba, waxaan sheegnay muxuu la dagaalamaa. Saddex, waxaan idhi wuxuu ka baqaa culuumta loo yaqaano alculuum alinsaaniya. Waa sida, maxaan ku idhahdayey, waa sida falsafadoo kale. Culuumta insaaniga loo yaqaano waa sida falsafada, sociologiga, droit-ga, maxaan ku idhahdayey, culumta noocaas, adabka suga.